Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray inuu khilaaf u dhexeeyo madaxda sarsare ee maamulkaasi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego sida ay u shaqeeyaan madaxda maamulkaasi, taas oo ay tahay buu yidhi in madaxda sarsare ay sinaadaan. Waxa uu sheegay inay tahay in dib loo eego dastuurka lagu dhisay maamulkaasi si loo xaqiijiyo awood qaybsiga uu maamulkaasi ku dhisan yahay. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa kadib markii la sheegay in khilaaf uu hareeyay madaxda maamulkaasi. Haddaba waxa umuurtaasi inooga warramay isla guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo u warramay waryahayaga Axmed Cawil.
Sideedaba wararka suuqa yaalla oo lala wareegaya iyo wararka yaalla golaha way kala duwan yihiin. Annaguna waxaanu ku shaqaynaa waa wararka golaha yaal. Mas-uuliyiin baanu nahay, dalka waanu u dhaaranay. Hadday jirtay arrintaasi waa saakaad arki lahayd, kaagamana muuqan, kumana ay jirin. Mid daymo way leedahay. Saddex kursi baa ugu sarreeya waddanka, waxa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inay isku mid yihiin wax saxa wey, waana arrin iyada laftigeedu dib u eegis u baahan, xataa u baahan dhisidii Puntland wax ku salaysan taaman doonta. Waxani waa awood qaybsi, awoodduna ma kala hoosayso. Haddii kuraasta qaybi hoosayso qaybina korayso, waa odhan karaa dee codadkooduna way kala korrayn karaan, laakiin dastuurkana cid baa qortay, waxii minallaahiyana ma ahayn. Waa arrin taaban doonta wax qaybsigii iyo baawar qaybsigii Puntland, dadkii dhistay baana ka wada hadli doona. Laakiin ma aha arrin aniguna aan wax ku xasaradaynayo, goluhuna wax ku xasaradaynayo. Waa xaq kuraastu inay ama isku mid noqoto oo hoos laysuu keeno ama kor laysuu geeyo. Ma jiro kursi kursi wax kaga duwani, waana awood qaybsigo, waxaan power sharing bay ahayd. Taasi eegis bay leedahay.
Waxaa jirtay dee inaad baarlamaanka xilligaas oo kale dastuurka ansixinaya aad ka mid ahayd, markaas kuma muuqan miya? Maanta aad guddoomiye tahay ku muuqataa?
Anigu maalinkaa guddoomiyana ma ahayn, xilligii u horreeya baarlamaankaan soo galay bayna ahayd. Baarlamaan wuxuu yahay iyo wax kuraastu kala tahay midnana ma fahamsanayn, eedna taa kuma yeelan karo. Laakiin maanta qof kasta oo Puntland jooga way u muuqataa, ama waxaa soo bixi doonta in kuraastu kala hoosayso iyo dadka baawarka qaybsaday inay kala hooseeyaan, ama waxaa soo bixi doonta in baawarka loo siman yahay isku midna ay noqdaan.
Dhanka kale waxaa jira in la leeyahay madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanka waa islahayaan. Arrintaasoo kale guddoomiye ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Wax ishaynana ma ogi, wax ceeba oo aniga madaxweynahan dhex yaallana ma ogi, meelaanu isku qabanayna ma jirto. Way dhacdaa dee marmar dadku inay wax kala fahmaan, way dhacdaa afkaaraha in lagu kala duwanaado, laakiin anigu ma ogi wax ishayna oo aniga madaxweynaha naga dhexeeya, wax dhibaata oon dhex taallana ma ogi, isna inuu og yahay u malayn maayo.
Waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamanka wuxuu farta wadnaha uu kaga hayaa in uu xilkiisa uu waayo mooshin laga keeno, sidaasaa la sheegaya.
Wadnaha farta kuma hayo. Kursigani wuxuu ahaa hadaf aan lahaa oo aan xaqiijiyey. Laba jeer hore aan u tartamay. Dadka waxaan baray siyaasadda in loo sabro, mar saddexaadkiina waan ku guulaystay. Marnana ma caajisineed, xumana iguma iman. Waan jeclaa hadafkaygana xaqiijiyo, waana xaqiijiyey. Laakiin aad uma caashiqsanay inaan kursiga aan ku adaygo oo idhahdo kursigaan fadhiyaya. Laakiin waxaan aaminsanahay ummadda mas-uuliyaddaan u qaaday inaan ugu shaqeeyo kuna matelo. Kursigaa soo hadhay, kursigu maktuub cindallaahi weeye intaan fadhiyayo. Nin ila jecel iyo nin ila necebba waxa weeye, haddii golahaygu ay u arkaan inaanan hogaamin karin ama shaqada ay imadeen aanan ku filayn, iyagaa ii sheegi kara, iyagaan cod bay ii qaadin. Waana ka soo degaya, xagga dambaana fadhiisanaya, weli waa ku sheegaya. Laakiin iyada mid ma yeeli doono, goluhuna ma yeeli doono, aniguna ma yeeli doono in golaha cid ka baxsani oo ama suuqyada joogta ama maslaxado kale iyo dano kale Puntland inay iyadu golaha iyaga ay khalkhal soo geliso oo faraha la soo gasho kama yeeli doono.